Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonayaa wax yar inaan ka idhaahdo ciidamada Somaliland u diratay Etoobiya ee tababarka loo diray. Dad ilaa shalayta ka hadhadlaya oo leh macnihii reer Somaliland cadowgii Soomaaliyeed ayay usoo hogaaminayaan dhul Soomaaliyeed. Horta dowladda waxaan leeyahay hambaliyo, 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 waa ku saxantihiin. Waa loo baahan yahay reer Somaliland, way u baahan yihiin ciidan in loo soo tababaro. Dowladda Etoobiya iyo inagu inaynu iskaashano oo aynu cadowgeena iska kaashano aada iyo aad ayaynu ugu baahannahay. Wayna ku mahadsantay dowladda Etoobiya inay ciidamada inoo soo tababarto, dowladuna inay kaalintaa qaadato waa ku mahadsantay, way saxan yihiin. Weliba ciidamo intaa ka badan ayaynu u baahanay in nayloo tababaro. Anigu haddii aan dowladda ahaan la koonayowga magaalada oo dhan baan ka furi lahaa xeryo tababar. Dowladdaas Etoobiya iyo kuweena iyo wixii aynu kaashanaba ayaan odhan lahaa halkaa ha yimaadaan oo haynuugu tababaraan ciidamada. Haddii tayda ay ahaan layd, qasab waxaan kaga dhigi lahaa wiil kasta oo reer Somaliland oo 40-ka ka yar inuu ciidanka inuu tababar qaato, maalinta loo baahdana dagaalka galo. Marka laakiin anu mas-uul meesha kama yihi. Dowladdu waxay garatay intaas, way ku mahadsanyihin inay xoojiyaan oo kordhiyaan oo badiyaan oo maxaanku idhaahdayey wax allo waxa reer Somaliland nin iyo inan dhalinyaro ah joogaaba inay tababar qaataan waa muhiim weeye, oo ciidamada la xoojiyo oo maxaanku idhaahdaye, waayo Ilaahay dee halkaasu inagu abuuray, cadowga afarta koone inaga xiga. Aniga iminka qaari odhay cadowga waayo waa Soomaalida miya cadowga? Soomaalidu waa cadowga cadow ugu xun, waa cadowga cadow ugu xun, ama yeela ama diida, waa cadowga cadow ugu xun. Mar hadduu qofku dhiiggaaga rabo, mar hadduu qofku horumarkaaga diido, waa cadowgaaga weye. Waxaa kaaga dhow gaalkaa cad baa kaaga dhow. Etoobiyaad ka hadlaysaa, gaalkaa cad ayaa kaaga dhow, qofka ku badbaadinaya, maxaan ku dhahay, nabadgelyo kugula noolaanaya ayaa walaalkaaya. Waxaa soo korodho kale Jabuuti oo isku dayeysa inay cadowga Somaliland soo xarayso, Somalilandna kusoo hubayso. Waxaa leeyahay ayadaa ku khasaaraysa. Somaliland waxaa laga rabaa oo keliya hadalhayntooda lagama rabo in loo jawaabo, lagama rabo in madaxda reer Jabuuti lala hadlo, lagama rabo. Soo Jabuuti ayadaa ugu liidata dunida cadow, ayadaana ugu cadow badan. Waxaa haysta nin ummad kale oo maxaanku dhahay dalka u dhalatay aan waxba u ogolayn, cadaadis madaxa kaga hayay 30 sano, reerbaa ka talinaya 30 sano. Wax allaala iyo waxa mucaaradkee dabadda wareegaya in lasoo xerogeliyaa waa sax weeye. In Etoobiya la kaashado oo Etoobiya iyo Somaliland danahooda meel mariyaan oy qasab iyo sandullo ku meel mariyaanna waa sax weeye. Marka Somaliland ciidamada ay diratay ee tababarka u furmayo way ku saxantay. Xeryo badan oo kale in la furaa loo baahan yahay, dhalinyarada magaalooyinka jooga in loo furo tababaro oo ay dalkooda difaacaan baa loo baahan yahay. Marka anigu waa ku ammaanayaa dowladda, way ku saxan tahay. Waxaana aan leeyahay halkaa kasii xoojiya. Jabuutina cid allaalay iyo cid kasta oo cadow u ah hadday ayadu taa door biday, ummadda reer Somaliland waa dad nabadgelyo jecel, waa dad wanaagga iyo walaaltinimada jecel, waa cid walba dad soo dhoweeya oo soo xareeya. Laakiin haddii ay Soomaalidii kale sidaa isku raacday, taa ay wadaan ayaynu la wadaynaa. Yuhuud hadday noqoto waa usoo kaxaysanaynaa. Cid allaala iyo ciddii kale ee ayaga cadow ku aba inagana saaxiibkeena ayagaa door biday. Cid allaalay cidkii Soomaalida ku cadowa ayaa inagana nasteexeena ah. Somaliland dalkeenna inagaa u xora, cidaynu kula shuraakoobayna inagaa u xora, cidaynu baddeena keenayna inagaa u xora. Wax ay leeyihiin badahooday wada bixiyeen.
Jabuuti baa bixisay, Soomaaliyaa bixisay, Etoobiyaday ka cabaadayaan, guryahooday joogtaa, ayagay difaacdaa. Laakiin waxa keliya ta ee la diidaya waa Somaliland. Markaa Somaliland waa ku taageersanahay dowladda, waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Maxaan ku dhahdayey, ciidamo intaa ka badan tababarta Jabuuti iyo Soomaaliyaba awood u muujiya idinka iyo Etoobiya. Etoobiya waa inay hub aynu ka helno, waa inaan dayuurado dagaal ka helno, waa inay inoo tababarto dhalinyarada dayuuradaha dagaalka si aynu cadowgan iyo yuhuuddan Ilaahay hareeraha inaga xigsiiyey ugu isagaga celino. Marka dowladda waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waana ku saxan tihiin. Qofkii dhiiggaaga iyo naftaada iyo xoolahaaga banaysta waa cadowgaaga. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Waxaa kalean ilaabay ninkii la odhan jiray Faarax Macalin, oo intuu dee calooshiisa ka hadlay iyo siduu wax odhan lahaa, inuu ummadda xasuuqi lahaa, inuu wax layn lahaa. Markii lasoo turjumay maanta waxaan arkayay isagoo leh codkayga waa la soo googooyey, codkayga waa la meel aanu waxba ka ahayn ayuu doonayaa oo dadkii lahaa u tashanayaan, oo maxaan ku dhahay ummad cadaalad iyo kala dambayn leh ayuu doonayaa wuxuu Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex wado inuu ka wado. Maanta wuxuu ku dambeeyey inuu yidhaa codkayga waa la googooyey. War waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.